أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo kaa'inun ahaaday fii taxriimi sabil amwaati, dadka dhintay caydooda la xaaraantinimaynteeda, bikayri xaqin, xaq kayrkiina lagu caayo, wa maslaxatin wa gayri maslaxatin, maslaxo kayrkeedna lagu caayo, maslaxadaasoo sharciyatin, sharci loo nisbeeyey. Wahiya maslaxada sharciyadaahina attaxdiiru, ka digid weeye laysaga digayo, min aliqtidaa'i, in lagu daydo, bihi qofka dhintay, fii bidcatihi, bidcadiisiina looga daydo, iyo wa fisqihi, daaca ka bixidiisii, iyo wa naxwi daalika, kaas wixii la mid ah. Haddii uu yahay qofku qof laysaga digayo waddadii uu qaaday, markaas waa laga sheekaynayaa iyadoo loola jeedo dadka in looga digo inay ku daydaan. Fiihi baabkan dhexdiisa waxaa ahaaday, fiihi baabka dhexdiisa, al aaya, aayaddii, iyo wal axaadiidu, axaadiistii, asaabiqatu, ku soo hormaray, filbaabi, baabkii halkaani ahaaday, qablahu, horti. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina, iyo axaadiistii ka dambaysay. Dhammaantood waxay ka digayaan dadka mu'miniinta axyaa'an wa amwaatan in la dhibo ayay ka digayaan. Wa can Caa'ishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tiri ummunaa Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayinina, al amwaata, dadka dhintay ha caayinina. Waa nahyu taxriim weeye. Maxaa yeelay, fa innahum, dadkii dhintay, qad xaqiiqanimay afdow, gaareen, ilaa maa camal intii kaa camalkaasoo qaddamuu, ay hormarsadeen, khayr ama ha ahaado ama shar ha ahaado. Marka cayda aad caydaan wax faa'iidahay kuma sugna. Waalxadiidu fii sabbi amwaati lmuslimiina, muslimiinta dadka ka dhintay caydooda weeye waxaa hadda xadiidku uu nahyinayahay. Ama amwaatulkufaar fa yajuusu sabbuhum cumuuman, gaalada dhimatay haddii ay yihiin guud ahaan wax waa looga sheegi karaa. Ama almucayanu minhum falaa yajuusu sabbuhu, laakiin mid cayntiisa in la caayahay ma bannaana, lixtimaali annahu maata musliman, waxaa suurtagal ah in khaatimadiisu hagaagtay markuu dhimanayay. Ilaa an yakuuna miman nasa ashaaricu calaa mowtihi kaafiran, ilaa inuu ka mid yahay maahane kuwa sharcigu uu caddeeyey oo shaaricu caddeeyey inay ku dhinteen gaalnimo, ka Abiilahabin wa Abiijahal, sida Abulahab iyo Abujahal oo kale. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo kaa'inun ahaaday fi nahyi, nahyintii, canil iidaayi, dhibidda xaggeeda dadka mu'miniinta la dhibo layskaga digayo. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waaladiina raggii yu'duuna, waaladiina kuwii yu'duuna dhibayaan, almu'miniina, nimanka ahlu iimaanka ah, waalmu'minaati, iyo dumarka ahlu iimaanka, bikayri maktasabuu, waxay kasbadeen kayrkiina ku dhibaya oo dembi aysan galabsan ku dhibaya ahi, faqad xaqiiqanimay ixtamaluu xambaarteen buhtaanan, been bay xambaarteen, iyo wa ihman, dembi, dembigaasoo mubiinan cad, ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dadka mu'miniinta dhibkooda dembi cad ayaa dadka ka haleelaya, sida nasku uu caddaynayo. Wa can Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas radia allaahu canhuma qaal, Cabdullaahi bni Camar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almuslimu, muslimku, man qof weeye.
Qofkaasoo salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna muslimiintii min lisaanihi gacantiisa iyo, waxaan leeyahay, min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Carabka iyo gacantaba qofkaan muslimiinta ku dhibin ayaa muslim la yidhaahdaa. Bal inuu ku anfacaa la rabaaho, carabka uu ku salaamo, uu khayrka ugu sheego, macruufka ku faro, munkarka ku reebo, gacantana deeqda iyo uu ku bixiyo oo maaragtay qofka walaalkiisa uu ku anfaco. Walmuhaajiru muhaajirkuna, macnee muhaajirka kaamilka aha la sheegayaa, man mid weeye kaasoo hajara ka haajiray asagoo amarka Ilaahay fartoomaya, Allana ka cabsanaya, maa shay buu ka haajiray, shaygaasoo naha Allaahu Ilaahay uu ka nahiyey canhu shaygaa xaggiisa. Marka saqaa'ir iyo kabaa'irba dunuubtii qofka ka dheeraada ayaa maaragtay muhaajir noqonaya. Wa kaamilulhijrati man hajara almacaasii ra'san wa taxallaa bidaaca. Hijradiisu qofkay dhammaystiran tahay man hajara almacaasii ra'san, macaasidoo dhan qofka ka haajira wey, oo wataxallaa ku sifooba bidaacati daaco. Muttafaqun calayhi. Huwa xadiidku muttafaqun mid laysku raacay weeye warintiisa, caleyhi korkiisa, caleyhi calaa riwaayatihi yaa laysku raacayoo Muslim iyo Bukhaari yaa maaragtay isla wariyey. Wa canhu can Cabdillaahi bni Camar bni Caas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar bni Alcaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii axabba jecel an yuzaxzaxa in laga dheereeyo caninnaari naarta xaggeeda oo wayudkhala la geliyo aljannata janno, qofkii sidaas jeceli, falta'tihi ha u timaaddo maniyatuhu geeridiisu, walxaal huwa isagu yu'minu uu rumaynayo billaahi Ilaahay iyo walyowmi yoomka alaakhir ee dambe. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa midda Ilaahay sidaa yidhi. Waliya'ti ha ula yimaado ilannaasi dadka alladii kii yuxibbu ou jecel yahay an yu'taa in loola yimaado ilayhi asaga intikah. Mucaamalada aad jeceshahay dadka xaggooda inay kaaga timaaddo, adna dadka ula imaw. Waalmuraadu an yuxsina mucaamalatahum, waxaa loola jeedaa inuu dadka dhaqanka ula dhaqmayo uu wanaajiyo, bilbishri bishaaranimo iyo wa kafil adaa dhibka uu ka reebo, wa badli nadaa iyo cadiyada uu bixiyo. Sidaas ayaa la rabaa inuu ula mucaamalo dadka, ilaa sidaas in loola mucaamalo u jecel yahe, kamaa yuxibu dalika minhum lahu. Rawaahu xadiidka waxaa wariye Muslimun, Imaamu Muslim. Wahuwa xadiidkuna bacdu xadiidin waa xadiid qaarkii, xadiidkaasoo dawiilin dheerkaasoo sabaqa ku hormaray fii baabi daacati wulaati lumuuri, umuurta madaxdooda la adeecidooda baabkeedii. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani nahyi, nahyigii la caddayntiisa, can itabaaqudi in laysu caroodo, wataqaaduci in laysgooyo, watadaaburi in laysdaba jeediyo oo dhabarka laysxijiyo la nahyiyey ayuu maaragtay uu baab yahay baabkaani. Weli waxaan ku jirnaa kitaabul umuuri lmanhiyi canhaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: innama almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun walaala weeye. Dadka mu'miniinta ahi waa walaalo. Wa sha'nul ukhuwati attawaasul, walaalnimada xaalkeeduna oo lagu yaqaanaahay in la isxariiriyo weeye. Waaladiina yasiluuna maa amara Allaahu bihi an yuusal. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: adillatin fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibbuunah. Ilaahay wuxuu la imaan doonaa qoom ou jecel yahay, iyaguna jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qoomkaasoo adillatin, macnaheedu sidaas weeye, adillatin u jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta korkooda. Wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin.
Kuwaasoo acizatin ka adkaada calalkaafiriina gaalada korkooda, mutaqallibiina calayhim. Sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay mu'miniinto. Mu'miniinta Ilaahay jecel yahay waa kuwa dadka ahlu iimaanka u jilicsan, gaaladana ku adadag. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: Muxammadun, Nabi Muxamed, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkuu soo diray weeye, sala allahu calayhi wasalam. Waaladiina kuwii macahu nabiga micigiisa ahina waa saxaabadiiye, ashiddaa'u kuwa ku adag weeye, cala alkufaari, khilaadun cala alkufaar, gaalada ayay ku adadag yihiin. Ruxamaa'u kuwa isu naxariista weeye, baynahum dhexdooda. Marka dadka mu'miniinta ah mar haddii lagu tilmaamay inay isu naxariistaan, in laysu naxariisto waxay ka soo horjeedaa in laysgooyo ama laysu caroodo ama laysu daba jeediyo oo tarjamadii ah. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tabaaqaduu, haysu caroonnina. Laa tabaaqaduu, haysu caroonnina, yacnii wax inaad isu carootaan keeni kara ha ku dhaqminina. Caradu waa wax maaragtay oo inficaal ahoo qofka maaragta si toosa oo maaragta uga imaanaya isagoon ku tala gashanayn. Laakiin waxa layska nahiyinayahay waxa weeye waxa carada keeni kara, in laysu caroodo waxa keeni kara in laga fogaadaa la rabaa. Laa tabaaqaduu, haysu caroonnina, sidaasaa Ilaahay yidhi, uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaa taxaasaduu, hana isxasdinnina, oo qaarkiin yousan jeclaan qaarka kale nicmada in laga qaado. Walaa tadaabaruu, haysu daba jeedinnina. Walaa taqaadacuu, hana isgoynnina. Wa kuunuu ahaada cibaadallaah, yaa cibaadallaah, Ilaahay addoommihiisow, ikhwaanan, walaalo ahaada. Walaalo ahaada. Mar haddii walaalo la noqdo, walaalo waxaa lagu yaqaanaa inay isxariiriyaan oysan isgoynin weeye, oysan isu caroon. Walaa yaxilu, xalaalu ma ahan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, limuslimin, qof muslim ah, an yahjura, inuu ka hijroodo oo uu ka jeesto, akhaahu, walaalkii, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka sarreeya. Yacnii 3 maalmood ka badan macnaan inay salaanta isla dhaafaan 3 maalmood ka badan lama ogola. Saddexdaasaa qaayada ah oo maaragtay hijradu waxa weeye labadoodii mid midka kale ku bilaabi maayo salaanta, hadduu ku bilaabana kan kale ka radin maayo. Arrintaasi waa arrin aad u foolxun weeye. Hijratul ukhuwa la yidhaahdaaho, alhijratu muxuu ahaa can ilikhwa lama ogola. Saddexdaas maalmood hadday dhaafto waa dhib adiga kugu soo laabanaya. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tuftaxu, waxaa la furaa, abwaabuljannati, jannada albaabkeeda, yowma alithnayni wa yowma albaabadeeda, yowma alithnayni wa yowma alkhamiis. Albaabada jannadoo sideedda ayaa la furayaa yowma alithnayni wa yowma alkhamiis, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Waayahay, waa labada maalmood oo camalka la soo bandhigo. Fa yuqfaru, markaasaa waxaa loo dembi dhaafaa, likulli cabdin, addoon kasta oo mu'min ah, kaasoo laa yushriku, aan la wadaajinaynin, billaahi, Ilaahay, shay-an, shay, oo maaragtay muwaxid ah, ilaa rajulan, nin maahane, ninkaasoo kaanad ay ahaatay baynahu asaga iyo wa bayna akhiihi, walaalkii dhexdooda waxaa ah, shaxnaa'u, cadaawad, cadaawada ka dhaxaysa asaga iyo walaalkii. Walaalka la sheegayahay de waa walaalkii islaamka dhexdiisa ahay weeye, waa ka guda weyn yahay midka dhalyada. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay dadka kale marka loo dembi dhaafo labada cadaawadda isu haysaa, waxaa la leeyahay oo malaa'igtii lagu leeyahay: andiruu, u kaadiya, andiruu, u kaadiya, ay akhiruu, dibdhiga xaalkooda, haadayni, labadan, xataa yasdalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Marka maqfiradii Ilaahay waxay ku weynayaan Colaadda ay isu qabaan waa sifo aad iyo aad u dhib badan oo maaragtay labadii qofba ay ku khasaarayaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray oo Imaamu Muslimka laftiisu leeyahay, riwaayadaasoo lahu liMuslim, Imaamu Muslim u sugnaatay: Tucradu, waxaa la soo bandhigaa, al acmaalu, acmaasha addoommaha, fii kulli yowmi khamiisin wa ithnayn, maalin kastoo khamiisa iyo maalin kastoo isniin ah yaa acmaasha lasoo bandhigaa. Waa acmaalul usbuuc weeye yaa lasoo bandhigayaa. Wadakara, wuxuu xusay Imaamu Muslim, naxwahu naxwa alxadiidi asaabiq, xadiidkii aan soo marnoo hore xadiid la mid ah oo riwaayo kala. Marka wixii maaragtay ay ku waayeen labadooduba Ilaahay dembidhaafkiisii waa cadaawadda iyo colaadda ay qalbiga isugu hayaan wey. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo fii taxriimilxasadi, xasadka la xaaraantinimayntiisa dhexdiisa ah. Wahwa xasadku xaraamtaahi tamanii zawaali nicma, nicmada zuulideeda oo la jeclaado weeye, can saaxibihaa, nicmadaa saaxiibkeeda xaggiisana ay ka zuusho. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, kaanad ahaatayaa hiya nicmadu nicmata diinin, diin nicmadii, ow dunyaa, ama adduunyo nicmadeed, farqi ma kala lahan. Xasadku laba qaybood weeye. Mid waa midkan uu tilmaamay sheekhu tarjamada ku tilmaamay, aayadaha iyo axaadiistuna ay noogu imaan doonaan. Madmuum weeye, waa waxaan wanaagsanayn, sharciga islaamkana aan ku fiicnayn, qofkii ku dhaqmana khasaaro weyn u keenaya oo camalkiisii o dhan ka baaba'ayo wanaagsanaa. Waa tamanii zawaali nicma can saaxibihaa, qof nicmo haysta yaad waxaad jeclaanaysaa in Ilaahay nicmada ka qaado, ama jeclaaw in adiga lagu siiyo, ama jeclaaw yaanba lagu siina asagu inuu waayo. Nicmadaasi inay tahay nicmo adduunyo iyo inay tahay nicmo diinna waa isku mid. Kaasi waa midka madmuumka ah oo laysaga digayo. Xasad waxaa jira lafdi ahaan uu xasad ka yahay, macno ahaan laakiin khibda la yidhaahdaa. Khibda majeerasho ama kamasho. Qof wax ku dheeraad aragtay, adoon jeclaan in qofkaas laga qaado, yaad waxaad jeclaatay in intoo kale lagu siiyo. Khibdaa la yidhaahdaa, majeerasho ama kamasho. Waa wax wanaagsan, taasi waa maxmuud. Laa xasada ilaa fi thnatayni, midda nabigu yidhi weeye sala allahu calayhi wasalama, sifo wanaagsan oo la majeertahay ma jirto ilaa laba maahane: nin qur-aanka Ilaahay baray oo qur-aankii akhrinaya habeenka saacadihiisa, iyo nin maaragtay maal inta Ilaahay siiyey wej xalaala markii hore ku kasbay wujuuhul khayr ku bixinaya. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: Am yaxsuduuna, waxay ku xasdayaan, annaasa, dadka, calaa maa shay korkii, shaygaasoo aataahumullaahu, Ilaahay uu siiyey, kaasoo min fadlihi, Alla fadligiisa xaggiisa. Wax Ilaahay bixiyey miyaa waxay dadka ku xasdayaan, mise waa waxay iyagu leeyihiin? Waxay leeyihiin maahan. Fadliga Ilaahay wuxuu Ilaahay ku bixiyey ayay maaragtay daba joogaan, ay dadka ku xasdayaan. Kabaa'irtuu ka mid yahay, dembiyada waaweyn, Ilaahaan ka magan galnay. Wa fiihi, baabkan waxaa ku sugan xadiidu Anas, Anas xadiidkiisii, xadiidkii asaabiquu ku soo hormaray, filbaabi, baabkii dhexdiisa, baabkii alkaa'in ahaaday, qablahu, baabkan horti. Waa xadiidkii walaa taxaasaduu, haysxasdinina ay ku jirtay. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: Iyaakum walxasad, fa ina alxasada yaakulu lxasanaati kama taakulu naaru lxadab. Iyaakum, uxadiru, waxaan idinkaga digayaa, iyaakum, adinka yaan u digayaa, uxadirukum yaa macnaheedu yahay, iyaakum, adinkaan idiin digayaa, walxasada, wabtaciduu, ka fogaada, alxasada, xasadka. Waa idiin digayaa, xasadka ka fogaada. Fa ina alxasada, xasadku, ya'kulu, wuxuu cunaa, alxasanaati, wanaagyaasha, kamaa sidiiba weliba u cunaa, Macnaa si cunitaankiisa degdegeeda la fiirina. Macnaa cunitaanka waxaa laga wadaa ibdaal weeye, waa burin, camalkuu kaa burinayaa wanaagsan. Marka sida burintaasi u degdegayso yaa nabigu noo suuraynayaa sala allahu calayhi wasalam. Kamaa sidii ayuu xasanaadka u cunayaa ta'kulu ay u cunto annaaru naartu alxadaba qoryaha. Ow amase wuxuu yidhi kamaa ta'kulu nnaaru alcushba, cawska sida ay maaragtay ay caws qallalan haddaad dab ku dhejisid, sida haddiiba uu gubanayo, sidaasoo kale xasanaadkii haddiiba u burayaan qofku hadduu xaasid noqdo. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo fi nahyi nahyiga dhexdiisa ahaaday, can itajasusi isjaajuusidii xaggeedana maaragtay layska nahyinayo. Attajasus, tajasuska waxaa la yidhaahdaa baxthu cawraati almuslimiina wa macaayibihim, dadka muslimiinta ceebahooda iyo maaragtay cawradooda oo la raadiyo ayaa la yidhaahdaa. Can itajasusi jaasuusid iyo watasamuci dhegaysi, likalaami man qof hadalkii aad dhegaysatid, qofkaasoo yakrahu kahanaya istimaacahu dhegaysigiisa. Qof inaad hadalkii dhegaysatid qofkaasina uusan oggolayn hadalkaas inaad maqashid, wuu kaa qarinayaa, aduguna si qarsoodii had u dhegaysanaysaa. Labadoodaba waa la nahiyey, altajasus watasamuc likalaami alghayr. Qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, walaa tajasasuu, heesjaasuusinina. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi, waaladiina kuwii yu'duuna dhibayaan almu'miniina nimanka mu'miniinta iyo walmu'minaati dumarka mu'minaadka, bikayri maktasabuu waxaysnaan kasbanna ku dhibaya, waqad ixtamaluu waxay xambaarteen buhtaanan been iyo wa ihman dembi kaasoo mubiinan cad. Wa can Abi Hurayra, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaal: iyaakum wadanna, iyaakum waa idiin digayaa, wadanna wajtanibuu ka fogaada ama wabtaciduu addanna malaha, fa ina adanna maluhu akdabu lxadiidi war midka ugu beenta badan wey. Marka kidbiga waxaa loola jeedaa cadamulmudaabaqati lilwaaqic, maluhu inuusan waaqica daboolin oo uu garab marsan yahay ayaa badan. Walaa taxasasuu haisjaasuusinina, walaa tajasasuu waa isku macne labadoodiyo, waa laba erayo isku macnaa oo laysku cadfay. Inkastoo taxasuska iyo tajasuska aimada luqadda qaarkood ay leeyihiin farqi baa u dhexeeyo. Bacdi waxay leeyihiin taxasus markii la yidhahdo, xada la yidhaahdo, marka xogta la baarayo wanaagsan weeye, xogbaarka wanaagsan. Fataxasasuu min Yuusufa waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Taxasus mar haddii xaal la yidhaahdo waa wanaag, waxaad markaas aad raadraadinaysaa. Jiimka marka uu yahayna waa marka xumaanta aad raadinaysa oo qofka cawradiisii iyo ceebtiisii aad raadinaysid. Ayimada qaaraa sidaas le, qaar waxay leeyihiin markii jiimka la yidhaahdo waa albaxthu can bawaadini alumuur, umuurta qarsoon raadintooda. Markii la yidhaahdo xadoo taxasuska la yidhaahdana albaxthu can alcawraat weeye. Bilcaksina waa jirta oo ah istimaacu xadiidi alqowm ou noqonayaa taxasasuu, tajasasuuna waxay noqonaysaa baxthu bawaadini alumuur. Marka jiibka waa u badan yihiin in laga cabiro sharta qofku markii uu maaragtay shar ka shaqaynayo. Waayahay, walaa taxasasuu marka tafaasiir badana loo sheegay, waxaan qaadanaynaa inay labadoodu isku macno yihiin. Walaa taxasasuu walaa tajasasuu, isjaasuusinina. Walaa tanaafasuu, hana looltaminina. Tanaafusku qofku haddii uu niyeysto inuu shaygan keligii helo, marka dambe xasad iyo howlo kale ayuu gaarsiinayaa. Marka looltankaasna waa la nahiyeasna. Walaa taxaasaduu, haysxasdinina. Walaa tabaaqaduu, haysu caroonnina. Walaa tadaabaruu, haysu daba jeedininoo Yaan maaragta dhabarka laysu jeedin. Wa kuunuu ahaada cibaadallah, yaa cibaadallah, Ilaahay addoomihiisow, ikhwaanan walaala ahaada, kamaa sidii walaala u ahaada amarakum ullah, Ilaahay ou idin faray. Almuslimu muslimku akhulmuslimi waa muslimka kale walaalkii, ilaa islaamnimadaa kulminaysee. Laa yadlimuhu muslimku muslimka kale dulmin maayo, laa fii nafsin walaa fii maalin walaa fii cirdin, marnaba ku xadgudbi maayo maalkiisa, naftiisa iyo cirdigiisa intaba. Walaa yakhduluhu mana hoojinayo, hadduu gargaar uga baahdo waa ka helayaa. Walaa yaxqiruhu walaalkiina ma xaqirayo, qofka muslimka ah walaalkii ah ma liidayo. Attaqwa cabsidun, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, attaqwa cabsidu haahunaa halkaanay ahaatay, attaqwa haahunaa. Wayushiiru wuxuuna nabigu ishaarayay haahunaa markuu lahay ilaa sadrihi xabadkiisa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, bixasabi imri'in qof waxaa ugu filan min ashari sharta xaggeeda an yaxqira inuu liido akhaahu walaalkii almuslima ee muslima. Qof muslima liididaad liidid iyadaa sharku ugu filan iyo dembiba. Kullulmuslimi muslimka dhammaantii calalmuslimi muslimka kale korkiisa xaraamun xaraam buu damuhu dhiiggiisu ka yahay, oo dhiiggiisa inuu daadiyaa waa xaraam. Wa cirduhu nasabkiisuna xaraamuu ka yahay, oo inuu nasabkiisa duro oo uu dacniyo waa ka xaraam. Wa maaluhu xoolihiisuna waa ka xaraam inuu xaqdarri ku qaato. Ina Allaha Ilaahay laa yanduru ma fiirinayo ilaa ajsaamikum ajsaadikum jasadyaashiinna Ilaahay ma fiirinayo, walaa ilaa suwarikum suurooyinkiinnana Ilaahay ma fiirinayo, iyo wa acmaalikum acmaashiinna. Walaakin yanduru Ilaahay wuxuu fiirinayaa ilaa quluubikum quluubtiinna, oo quluubtaa Ilaahay fiirinayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka qalbigiisa haddii caqiido saliima ay ku jirto, qalbigu uu yahay mid alla soo qaabilsan, Ilaahay markaasuu wuxuu siinayaa waxyaabaha uu ugu talagalay ciddii adeecda inuu siiyo. Wa fii riwaayatin riwaayana waxaa ku soo arooray, laa taxaasaduu ha isxasdinina, walaa tabaaqaduu hana isu caroonnina, walaa taxasasuu walaa tajasasuu ha isjaasuusinina, walaa tanaajashuu hana isfallisinina. Falliska waxaa la yidhaahdaa badeecada suuqa taalla oo aad maaragtay qiimaheeda siyaadisid adoon rabin inaad gadatid ee dadka kalead rabtaa inaad ku dhagartid. Marka waxaa la yidhaahdaa fallis. Falliska noocaasana waa la nahiyey. Wa kuunuu ahaada cibaadallaahi yaa cibaadallaahi ikhwaanan walaalo. Wa fii riwaayatin riwaayo kalena waxaa ku soo arooray, laa taqaadacuu haysgoynina, walaa tadaabaruu haysu dabajeedinina, walaa tabaaqaduu haysu caroonnina, walaa taxaasaduu haysxasdinina. Wa kuunuu ahaada cibaadallaahi yaa cibaadallah, Ilaahay addoomihiisow, ikhwaanan walaalo isjecel ahaada. Wa fii riwaayatin riwaayo kalena waxaa ku soo arooray, walaa tahaajaruu ha kala haajirinina, oo midba midka kale yuusan ka haajirin. Walaa yabic yousan gadin bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin qaar kale beeci. Haddii qof walaalkaa ihi ou heshiiskan galay beeca oo heshiiskii dhacay, inaad u daba martide markaas maaragtay aad beec kale la geshid qofkii hantida haystay lama oggola. Waa hadda gorgoradii kadib markii uu sugnaado kabacdi weeye. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun bikulli haadihi middan dhammaanteed uu ku wariyey ariwaayaati ee riwaayaadka. Warawa Albukhaariyu Imaamu Albukhaarina wuxuu wariyey akharaha riwaayaadka badankooda. Wa can Mucaawiyata, Mucaawiye xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, samictu waxaan maqlay buu yidhi Mucaawiya rasuula Allahi Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku, innaka adigu in ittabacta, saas ma idiin qoraa in ittabacta mase in tatabacta uu idiin qoraa? In ittabacta haddaad raacdid, ay tatabacta weeye macnaheedu, Haddaad raacraacdid cawraatilmuslimiina, muslimiinta cawrooyinkooda, afsadtahum, muslimiintaad fasaadinaysaa, oo maaragtay tajasus iyo wixii ay kaa qarinayeen oo aad muujis, waxay qarinayeen ood muujisid iyo waxyaabahaasaad ku fasaadinaysaa. Ow kita, ama waxaad u dhowaanaysaa buu yidhi, an tufsidahum, inaad muslimiinta fasaadidid. Ifsaadka muslimiintana lama ogola. Sidaa darteed marka tatabucu alcawraat lama ogola. Xadiidun xadiid weeye xadiidku, xadiidkaasoo saxiixun, kaasoo rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, annahu Ibnu Mascuud utiya, waxaa loo keenay, birajulinin, nin baa loola yimid. Faqiila, warkaasaa waxaa lagu yidhi, lahu Ibnu Mascuud, wa kaana min fuqahaa'i asaxaaba radia allaahu canhu, Ibnu Mascuudka waxaa lagu yidhi: haadaa ninkaani fulaanun waa hebel, taqduru xaalay dhidhibcayso, lixyatuhu garkiisa ayaa dhidhibcaya, khamran min khamrin, khamre xaggeeduuna ka dhidhibcaya, oo ninkaani khamri buu cabay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: innaa annaga qad nuhiinaa, waxaa nala ka nahiyey, can itajasusi, wax soo jaasuusida horta waa nala ka nahiyey. Walaakin in yadhar, hadduu daahiro, lana annaga noo daahiro, shay-un shay, na'khud bihi, waa qaadanaynaa shaygaas. Qofkii maaragtay aan ku aragno oo ay nooga daahirto in xad lagu leeyahay ama tacsiir, waa ku fulinaynaa. Xadiiun huwa xadiidku xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo saxiixun, kaasoo rawaahu Abu Daawuud biisnaadin calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim. Baabun fi nnahyi can suu'i danni bilmuslimiina min gayri daruura. Hada midkaani baabun baab wey, baabkaasoo fi nahyi, nahyiga dhexdiisa ah, can suu'i danni, malaha xun xaggiisana layska nahiyey, bilmuslimiina, muslimiintana loo mala xumeeyo, min gayri daruuratin, daruuro keyrkeedna la mala xumeeyo, oo iyadoon daruuro keenin malaxumada lala yimaado. Haddii daruura jirto waa gooni. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, ijtanibuu ka fogaada, kahiiran in badan kaasoo min adanni malaha ka mid ah, inna bacda adanni malaha qaarkii ihmun waa dembi. Dannu suu'i biakhiika almuslim, qof walaalka oo muslima inaad xumaan u malaysid waa midda dembigaah Ilaahay nooga digayo subxaanahu wa tacaala. Wa can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal: iyaakum wadanna. Waa xadiidkan hore u soo marno, muttafaqu calayhiga ahay. Iyaakum, waa idiin digayaa, wadanna, wabtaciduu, ka fogaada, addanna malaha, fa ina danna maluhu akdabulxadiidi, xadiid kalaam midka ugu been badan weeye. Muttafaqun calayh. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo fii taxriimi ixtiqaari lmuslimi, qofka muslimka la liididiisa, la xaaraantinimaynteeda ku sugan. Baabkan sidaana loo guntay in lagu caddeeyo qofka muslimka inaysan bannaaneen in la xaqiro oo la liido. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa yaskhar yaysan ku jeesjeesin qowmun rag min qowmin rag kale yaysan ku jeesjeesin, hasaa waxaa xaqiiqa an yakuunuu kuwa lagu jeesjeesayaa inay ahaadaan khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwa ku jeesjeesaya. Walaa nisaa'un dumarna yaysan ku jeesjeesin min nisaa'in dumar kale, casaa waxaa xaqiiqa an yakunna kuwa lagu jeesjeesayaa inay ahaadaan khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwa ku jeesjeesaya. Walaa talmisuu ha ceebaynina anfusakum nafafyaashiinna, naftiinnana ha ceebaynina. Laa yacib bacdukum bacdan, fa inna cayba akhiihi caybu nafsihi. Qofka mu'minka ah oo walaalkaa ah ceebtiisu waa ceebtaadii. Ow lianna almu'miniina ka nafsin waaxida, mu'miniintoo dhanina hal nafahoo kale wey.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi: walaa talmisuu, ha ceebaynina, anfusakum, nafafyaashiinna, walaa tanaabasuu, ha isugu yeerinina, bil alqaabi, naynaasta xun, magacyada xunna ha isugu yeerinina, sida faasiq iyo kaafir iyo khaa'in iyo waxyaabahaas xunna ha iskugu yeerinina. Bi'sa, waxaa xumaaday, alismu, magac, almaqsuusu, kan lagu gaar yeelaya xumaantana, alfusuuqu, faasiqnimada weeye, fusuuqaasoo bacda aliimaani, iimaan kadib ahaaday. Faasiqnimo iyo mu'minnimo isu imaan maayaan. Alfisqu waliimaanu laa yajtamicaani, bal iliimaanu ya'ba alfusuuq. Iimaanku isagaaba faasiqnimo kuu diidaya. Marka qof mu'mina inaad ku magacaawdid ood ugu yeertid faasiq iyo waxa la midka ah lama ogola. Sidaasaa Ilaahay u nahyiyey: walaa tanaabasuu, ha isugu yeerinina, bil alqaabi, laqabka xun, waa naynaasyada xun. Bi'sal ismu, isimkiibaa xumaada, almaqsuusu bidami alfusuuq bacda aliimaan. Waman, duulkii, lam yatub, aan ka toobadkeeninna, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unba, aldaalimuuna, daalimiina. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: weylun, waadi jahannama ama kelimatu alcadaab, labada macnoba waa lagu fasiraahe, yaa likulli humazatin, xan badane dhammaantii u sugnaaday, kaasoo lumazatin, ceebayn badan. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hureyra xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: bixasabi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, sharti xaggeeda uga filan, an yaxqira, inuu Liido, akhaahu, walaalkii, almuslima ee muslima. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslimaa wariyey. Waqad sabaqa, waana hormaray xadiidkani, qariiban, meel dhow uu kusoo hormaray, biduulihi, maca duulihi, dhirirkiisa micigiisa, soo intaan ka dheer. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, man, qof, qofkaasoo fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, mithqaalu daratin, dhuuracase qadarkeed uu yahay, kaasoo min kibrin, kibir ah iyo isla weynan. Qofka mar haddii kibir ku jiro jannada geli maayo, ahlu naar weeye. Ilaahaan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi markaas: ina arajula, ninku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna, inuu ahaado, thawbuhu, maradiisu, xasanan, mid wanaagsan oo qurxoon, wa nacluhu, kabtiisuna, xasanatan, tu wanaagsan. Marka taasi kibir ma noqone? Dadka inaad dharkooda dhar ka fiican qaadatid oo kabahooda kaba ka fiican ilatid haddaad jeceshahay, markaas kibir ma noqonaysaa arrintaasi? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, jamiilun, waa mid jamiila, yuxibu, wuxuuna jecel yahay Ilaahay, aljamaala, quruxda. Marka taasu kibir maahan. Waa kanaa kibirku: alkibru, kibirku, badarulxaqi, xaqa celintiisa wey. Xaqa inaadan u hoggaansamin iska celisid. Wa qamdunnaasi, iyo dadka la liididooda, inaad dadkana liidid xaqana aadan u hoggaansamin, kaasaa kibir la yidhaah iyo isla weynan. Rawaahu Muslim. Wa macnaa badarulxaqi waxaa weeye dafcuhu, waa reebiddiisa, xaqii oo aadan u hoggaansamin oo iska difaacaysid. Wa macnaa qamduhumna ixtiqaaruhum, liiditaankooda weeye. Waqad sabaqa bayaanuhu, caddayntiisuna waa soo hormartay, awdaxa xaalu yahay midka cad, min hada kan, fii baabi lkibri aanu kusoo marnay kibirka tafsiirkiisa. Wa can Jundub bni Cabdillaah radia allaahu canhu, Jundub bni Cabdillaah waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Jundub: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, laa yakfirullaahu, Ilaahay inuusan u dembi dhaafaynin, lifulaanin, hebel. Yacnii qofka uu saasku leeyahay ayuu liidayaa. Faqaala allaahu, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi casa wajalla: man daakeebow alladii kii yahay yata'allaa, ku dhaaranaya.
Calaya dushayda ugu dhaaranaya an laa akfira, inaanu dembi dhaafayn, lifulaanin hebel. Innii anugu qad kafartu, waa u dembi dhaafay, lahu, ninkii uu lahay loo dhaafi maa. Wa axbadtu, waxaana buriyey, camalaka, adiga dhaaranaya camalkaaga. Marka isagaa ku khasaaray, howluusan lahayn uu dhex galay. Marka kii uu lahay loo dembi dhaafay maayana, Ilaahay waa uu dembi dhaafay. Kii sheegaya inaan loo dembi dhaafaynna, isagii laftiisa camalkiisii thawaabkiisii la buriyey. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslima xadiidka warinaya. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo fi nahyi, reebitaanka dhexdiisa ahaaday, can ithaari shamaatati, faraxa la muujintiisa, bilmuslimi, bimusiibati lmuslimi, qofka muslimka musiibadiisa lagu farxayo. Qof muslima oo musiibo ku dhacday inaad ku faraxdaahi ma bannaana. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, waa walaalo. Hadde mar haddii walaalo laga cabbiray, walaalo iskuma jeesjeesaan, iskumana digtaan. Qaala Allaahu tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yuxibbuuna jecel an tashiica inay ku faafto alfaaxishatu xumaantu fi ladiina kuwii dhexdooda aamanuu xaqa rumeeyey, lahum waxaa u sugan kuwa sidaas jecel cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya, kaasoo fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhire dhexdeedaba ahaaday. Marka ayaddanina waxay nahyinaysaa tarjamadii macnaheeda. Wa can Waathilata bni Alasqac, saxaabigaas xaggiisa waxaa laga wariyey, Waathilatu bnu Lasqac radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Waathila: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tudhir, ha muujin, ashamaatata, faraxaad ku faraxsan tahay, liakhiika bimaa nasala liakhiika, walaalkaa wixii ku degay oo ku dhacay ha ku farxin, hana muujin faraxaad ku faraxsan tahay, ha ku diganin weeye. Bal sha'nulmu'mini atta'allumu, mu'minka sha'nigiisu waa inuu la xanuunsadaa, bimaa yata'allamu minhu akhuuhu, walaalkii wuxuu ka xanuunsaday waa inuu la xanuunsadaa. Walfaraxu bimaa yafraxu bihi, walaalkii wuxuu ku farxayna uu ku farxaa. Mu'minka sha'nigiisa sidaaseh, walaalkaa markii maaragtay musiiba ku dhacdo inaad ku faraxdid lama ogola. Laa tudhira, muujin, ashamaatata, faraxaad ku farxaysid wixii ku dhacay walaalka, liakhiika, walaalka wixii ku degay ha ku farxin, hana muujin farax noocaasa oo fa yarxamahu allaahu, Ilaahay asagii u naxariisto, Ilaahay uu ka qaado wixii aad maaragtay ugu diganaysay, wayabtaliika adigana, wayabtaliyaka, adigana ku ibtileeyo. Waa nabsiga waxaa la yidhaahdo, qofkii markii maaragtay uu qof walaalkiisa musiibo ku dhacday ku farxo, isagana musiibadii waa lagu ridayaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala, wuxuuna yidhi xadiidun xasan. Wa filbaabi, baabka dhexdiisana, xadiidu Abi Hurayra ahaaday, xadiidkaas saabiquu kusoo hormaray fii baabi tajasusi, baabu tajasuska xadiidkii aan kusoo marnay, kululmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu, xadiidkii ahaa wey. Waayahay, fii baabi tajasusi wahuwa kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun, alxadiida atim alxadiid, bal xadiidka dhammaystir. Baabun hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo fii taxriimi dacni, duritaanka la xaaraantinimayntiisa dhexdiisa ahaaday, fil ansaabi, nasabyaashana la duro, ansaabtii athaabitati ku sugnaatay, fii daahiri sharci, sharciga daahirkiisa, shareecada daahirkeeda nasabka ku sugnaaday in la duro oo la dacniyaahi ma bannaana. Dad mu'miniinah dhib la dhibayay xisaaban tahay. Mideeda kale, dacnigu kamama mid ahaanba qofka mu'minka ah waxa loo ogol yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yu'duuna dhibayaan almu'miniina waalmu'minaat bikayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Ithnataani, laba khaslo, labadaas khasloo finnaasi dadka dhexdooda ahaaday, humaa labadooda kufrun gaalnima bihim ay fiihim dadka dhexdooda ugu sugan. Laba sifo gaalnimay dadka ku keenayaan. Waa markii ay maaragtay xalaalaystaan iyagoo og inuu xaraam yahay, layskuna raacsan yahay xaraamnimadiisa. Midkood waxa weeye adacanu, duritaan fi nasabi, nasabka la duro. Midka labaadna waniyaaxatu, qaylada weeye, calalmeyti, meydka loo qayliyo, meyd dartii aad u qaylisid. Labadoodaasba ma ahan sifatulmu'min, acmaalu lkufaari wa akhlaaqu ljaahiliya wey, jaahiligii hore dhaqankoodii acmaashoodii wey. Marka waa dhaqan xuni, iska ilaaliya wey. Waxaa kaloo suurtagala in tafsiirku yahay ilaa afar tafsiira lagu fasiraahe, annahu yu'addii ila alkufri, sifadan qofku hadduu ku sifoobo marka dambe gaalnimay gaarsiinaysaa, walciyaadu billaah. Waa laba sifo xun, aad in la isaga ilaaliyaa ron. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasu macquudun loo guntay fi nahyi, nahyiga cani ilqishi, wax isuqarinta iyo walkhadaaci, dhagarta layska nahyinayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Abwaab badanaan xadiidkan kusoo mar, waxaan leeyahay aayaddan ku soo marnay oo macnaha aayadda uu ku tacalluqo. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariy radia allahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii xamala xambaara calaynaa dusheenna ku xambaara asilaaxa hubka, falaysa ma ahan mina min hadyina wa ahli dariiqatina, ahay waddadeenna mid ku jooga ma ahan qofkii hub dhexda korkeenna ku qaada. Macnaha loo jeedayo waxaa weeye jamaacadii muslimiinta qofka maaragta ku gardarsada oo imaamkii daacadiisa ka baxa, kaas ayaa loola jeedaa oo ummadda islaamka dagaal gelinaya. Waman qofkii qashanaa wax noo qariyaana falaysa mina, annaga nagama mid ahan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaam Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa sugnay, riwaayadaasoo lahu imaam Muslim u sugan, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama mara wuxuu soo maray rasuulka Ilaahay calaa subrati dacaamin, goob raashina, goob raashina ayuu soo maray. Faadkhala, waa suuqii dhexdiisa. Fa adkhala, markaasuu nabigu geliyey yadahu gacantiisa fiiha subradii dhexdeeda. Fa naalad, markaasay waxay gaareen asaabicuhu nabiga farihiisu balalan qoyaan. Marka raashinkani raashin ka qoyo wahayo roob ka qooyey. Marka markii roobku ka qooyey, haddii uu suuqa keeno isagoo qoyan laga gadan maayo, raashin qallalan uu ka soo kormarshay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu qallalan yahay in looga gabto, dadkii uu u qarinayaa midka qoyanoo hoose. Fa qaala, markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baa haadaa kani yahay, yaa saaxiiba dacaami, raashinka saaxiibkiisow? Qaala ninkii wuxuu yidhi: asaabathu, dacaamka waxaa asiibtay asamaa'u, roobaa ku da'ay, yaa rasuula Allah. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: afalaa jacaltahu, war maxaad u yeeli weysay midka qoyan fowqa dacaami, raashinka korkiisa, qaybta ugu koraysa inaad qoyaanka kan qoyan ka dhigtaa la rabay, xataa intii yaraahu ay ka arkaan dacaamkaas qoyaan annaasu dadku. Man qofkii qashana wax noo qariyaayay falaysa mina, nagama mid ahan, saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa canhu can Abi Hurayra, Abuu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa tanaajashuu, haisfallisinina, sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waan soo marnay xadiidkiisa. Wa can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama nahaa wuxuu reebay oo nahyiyey caninnajashi, isfallisidii, falliskii. Najshi Iyo najash labaduba waa jiraan, in jiimka la reebo iyo in la kordhigo. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Abi Hurayra, waxaa kaloo Abu Hurayra laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: dakara rajulun, ninbaa wuxuu u xusay oo uu u sheegay lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, Xabbaan ibnu Munqida la yidhaahdaa ninkaas, annahu ninka yukhdacu in la dhagro filbuyuuci, beecyaasha dhexdooda. Beec kastoon galo waa laygu dhagraa buu yidhi, culayskaasa ay haysta. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: man qofkii baayacta aad wax ka gadanaysid, faqul, waxaad ku tidhaahdaa laa khilaabata dhe bes, laa khilaabata, dhagar ma jirto weeye macnaheedu, markaas lagu dhagri maayo. Muttafaqun calayh. Waalkhilaabatu, khilaabadu, maqru'atun mid lagu aqrinayo weeye, bikhaa'in mucjama maksuura wa baa'in muwaxada, khilaaba, wa hiya iyaduna alkhadiicatu, dhagarta wey. Wacan Abi Muusa, waxaan leeyahay wacan Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii khababa fasaadiya zawjata mri'in, nin naagti ayuu fasaadiyey, nin naagtiis ayuu fasaadiyey. Mathal waxay isku khilaafaan iyo inay kala ordaan ayuu ka shaqeeyey. Markaasuu wuxuu gaarsiiyey naagtii inay ka baxdo ninkeedii daacadiisa, ila waa lagu diraye ninkii. Marka nin naagtiis fasaadiya, ow mamluukahu, ama nin mid la milkisiiyey oo addoonkiisa fasaadiya, nin iyo naag wuxuu raba ha ahaadee, falaysa minaa, annaga nagama mid ahan. Reeraha dadka dumiya oo nimanka iyo naagaha isqaba isku dira, xadiidkaanu digniin gooniyuhu siinayaa. Waa dembi aad u xun oo aad u liita oo shayddaanku raalli ka yahay, Ilaahayna uu ugu caroonayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofkaani wuxuu ka shaqaynayaa mujtamaca islaamka lafdhabarkiisa reer ka mid ah inuu dumiyo. Waa dembi marka aad u xun oo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama hadyiga nabiga iyo dariiqada nabiga inaysan arrintaasu ka mid ahayn. Rag iyo dumarba marka in laga waantoobaa wax kallifaba reer dhisan in laysku fasaadiyo, qoorta laysu geliyo, sharciga islaamka kuma bannaana. Rawaahu, xadiidka waxaa weriye Abu Daawuud. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: khababa macnihii lafdigeeda ayuu rabaa inuu taqriiriyo, kadibna waa fasirayaa. Marka wuxuu yidhi khababa maqruun waxaa lagu akhrinayaa bikhaa'in, kha khadaasoo mucjamatin la dhibceeyey, uma baa'in, haddana baa lagu akhrinaya, taasoo muwaxadatin hal dhibica loo yeelay, taasoo mukararatin la soo celceliyey. Khababa ayaa la leeyahay, macnihiisuna ay afsadahu, fasaadiya wey, oo wakhadacahu, dhagra, khadaaco iyo wuxuu isku daray ifsaad, walciyaadu billaah. Waayahay, baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii taxriimi alkhadri, dhagarta la xaaraantinimaynteeda. In las dhagro lama ogola. Khadriga waxaa la yidhaahdaa qofku markuu inta ballan qaado ka baxo ballantii isagoon wax sababa haysan. Markii horeu ballan qaadayaba wuxuu niyeysnaa mathal inuusan oofin. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wa awfuu, awfiya, bilcahdi, ballanka. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas-uulan mid la weydiinayo saaxiibkiisa xaggiisa. Ballanta waa laysi weydiinayaa. Aayadaa ka horaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeyow, awfuu, oofiya, bilcuquudi, ballamada oofiya. Alcuquudu hiya alcuhuud. Wa qaala tacaala: wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka. In alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas-uulan mid laisweydiinayo. Marka dhagar lama ogola iyo ballanka baxyo, ee waxaa la rabaa ballantaad qaadid inaad oofisid. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: arbacun, afar sifo, Man qofkii kunna afartoodu ay ahaadaan fiiha isaga dhexdiisa, kaana wuxuu ahaanayaa qofkaasi munaafiqan munaafiq, munaafiqaasoo khaalisan baraxla oo maaragtay munaafiq kaamila ah, walciyaadu billaah. Waman qofkii kaanad ay ahaato fiiha isaga dhexdiisa khaslatu nooc, noocaasoo minhunna afartooda ka midana, kaana waxaa ahaanaya fiihi dhexdiisa khaslatu nooc baa ah, noocaasoo min annifaaqi gaalnimo hoosaadka ah, xataa intii yadacaha uu ka tago khasladaas, ilaa khasladaas uu ka tanasulo, wuxuu ku sugan yahay sifo ka mida sifaadka munaafiqiinta. Waa kuwan afartoodu: ida tumina, idaa waqtigii u'tumina la aamino, khaana waa khiyaanayaa qofkii aaminay. Wa idaa xadatha markuu sheekaynayana kadaba beenuu sheegayaa. Wa idaa caahada hadduu la ballamana khadara waa dhagrayaa. Wa idaa waqtigii khaasama uu la doodayana oo uu doodayo fajara waa faajiroobaya, daacada ilaahay uu ka baxayaa, dhaar beenahuu dhaaranayaa, xaquusan lahayn uu maaragtay uu ordayaa, qowl baadilahou la imaanayaa, wahaakada. Waa afar sifo oo xunxun oo lagu yaqaano munaafiqiintun mu'miniinta lagu oqoonin. Wacan Ibni Mascuudin, Ibni Mascuud iyo wabni Cumar iyo wa Anasin, saddexda saxaabiba waxaa laga wariyey radia allaahu canhum, qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadaasi: qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo dhagarta ka digaya: likulli qaadirin dhagra kasta waxaa u sugnaaday liwaa'un calan yowma alqiyaama. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa markii qofka dhagraha la keeno iyo calankiisii: haadihii midaan raayada ahi waa calankii khadratu fulaanin, hebel dhagartiisii weeye. Calankani waa calankii dhagarta. Waa sifo aad u xun, sifaan Ilaahay ka raalli ahayn in calan lagaga babiyo halaag weeye, walciyaadu billaah, ilaahaan ka magan galnay. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: likulli qaadirin dhagra kasta waxaa u sugnaaday liwaa'un calan, calankaasoo cinda ustihi dabadiisa agteeda, dabadiisa agteeda looga taagayaa calanka. Foolxumadiisiyaa lasii badinayaa oo lasii muujinayaa. Waayahay, al ustu addubur, cinda ustihi dabadiisa agteeda ayaa looga taagayaa yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha. Yurfacu waxaana kor loogu qaadayaa lahu qofkaas biqadri khadrihi dhagartiisa qadarkeeda, si maaragtay dembigaas uu shuhuur mashhuur ugu noqdo khalqigaas dhexdiisa. Haddii dhagartiisu badneedna calanka waa lasii dheeraynaya, dhagartiisu hadday meel dhexe ahaydna calanka meel dhexaa la geynaya, hadday yareed waa la gaabinaya. Calankaas wuxuu u taagan yahay astaan dembigii aad gashay ee dhagarta ah. Hadba intii dhagartaadu la ekeedaa calankaaguna la ekaanaya. Alaa hooy, walaa qaadira dhagre acdamu mid ka weyn ma ahan qadran dhagarta xaggeeda min amiiri caamatin, caamo madaxdood. Dad badan qof madax looga dhigay dhagarow sameeyey dhagar ka weyni ma jirto. Qofkaan mas-uuliyadda haynin iyo midda mas-uuliyadda hayaahi waa kala duwan yihiin. Mar haddaad mas-uuliyad haysid, dhagarta aad samaysid khalqi badanay gaaraysaa, khalqi badan ayay gaaraysaa. Haddana qofku mar hadduu madax yahay, haddii Ilaahay ku duwo ballanta waa oofin karaa, waa u fududahay, ilaa waaba madaxo warkiisaa la yeelayaaho khalqun min khalqillaahi yaa dhegaysanaya. Marka baahi uma qabo inuu wax dhagro ee shayddaana ku jiidaya. Sidaa darteed dhagartiisu dhagaryaasha kale waa ka dhib badan tahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh qaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: halaaatun saddex, ana aniga ayaa khasmuhum kan la doodaya aniga ah buu yidhi, oo khasmigooda yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Saddex sifo qofkii yeesha anaa la doodaya buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa xaal culus.
Nabigii Ilaahay oo lagugu soo dhiibay xaqa inaad raacdid, hadduu doodo kugu noqdo, waa maraad halaagsatay weeye. Allah naga badbaadiyeen. Rajulun, saddexdoodaas midkood, rajulun nin weeye, ninkaasoo acdaa siiyey, ey acdaani acdaa siiyey, bi aniga ayuu gacantiisa siiyey, yacni waa la mubaayacooday. Suma markaas ka gadaalna qadara, waa dhagray, mubaayacadii uu ka baxay. Kaasi waa mid. Wa rajulun ka labaadina waa nin, ninkaasoo baaca iibiyey xuran qof xora. Meesha addoommaha la iibi jiray ayuu qof xora iibsaday. Fa akala, markaasuu wuxuu cunay hamanahu, ninkii xorta ahay lacagtii uu ka baxshay. Wa rajulun midka saddexaadna, wa rajulun nin weeye, ninkaasoo istaajara ijaartay ajiiran mid la ijaarto, qof shaqaalahu soo ijaartay, shaqow u dirtay. Fastawfaa, markaasuu ka oofsaday minhu ajiirkii xaggiisa camalkii oo u dirtay. Walam yucdihi, mana siin ajrahu ujradiisii. Waa ku shaqaystay, shaqadii u qabtay, markuu shaqadii u qabtay uu ujradii ku booday. Kaasina waa kiis culusoo waa arrin culus. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Dadka masaakiinta ah oo inta shaqeeyaan xaqoodii aan la siinaynin, dhibkaasaa ka imaanaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.